Buurta Gacan Libaax ciidankii galay, ciidanka qaranka laayay, madaxa iskaga wataagay iyaa lahaa. Haddaba ma Eritrean bay ahayn? Horta waxaad ogaataa, codka waxaa bixinaya waa dad mahriyo. Beelaha waaweyne markay shirayaan, shirkoodu wax dhib yar oo aayar qol lagu maamuli karo oy 10 nin oo isku afkaarihi oo weliba xisbi ka tirsan ay maamuli karaan horta maaha.
Maxaad markaa bal Mustafa halkaa dagaalka sokeeye xisbiga Wadani, bal hadda halkaa bal faahfaahiyo oo bal maxaad kusoo cadaynaysaa inuu dagaal sokeeye xisbiga Wadani dalka uu
Nagiibo Saudi waddanka jooga ee ahaa lafaha xisbiga, jiirhka xitaa maaha, lafihiisa ahaa, halkoodii bay taagan yihin, lana lagaga badin maayo. Beesha Habar Jeclo marka Kulmiya tartan ku jiro, hadday doonto isdaane ha ka sharaxnaatee, undecided vote Habar Jecle dhex yaallo oo weyne ma jire ee halkay ka tirsan tahay waa la yaqaanaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guud ahaan baa khiyaarteeda kala duwan ee hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo Kow TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa uu kula yeelan doono gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee kambeynka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye u qaabilsan, Mustafa Qodax. Ugu horreyn Mustafa, Kow TV kusoo dhawow.
Waan dhawe, waa mahadsantahay Nagib, adig iyo bahda kale saxaafaddeena la shaqeynaysaba ee Kow TV.
Annaguna sidoo kale waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaagan iyo waktigaagan qiimaha le aad noo soo hurtay. Mustafa, sidaynu ka warqabno, runtii 13-ka November Somaliland waxaa looga dareerayaa doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda, iyo bal hadda xaaladda guud ee Somaliland maanta ay marayso, bal hadda bal nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Alxamdulilah, Somaliland xaaladda ay guud ay ku jirtaa waa runtii waa mid aad u wanaagsan, Ilahay loogu mahadnaqo. Waxaana taa ku caddaynaya de doorashooyinka inagu soo socda ee diyaar garowgoodii aynu ku jiro, siday wax waliba maaragtay si habsameeye u socdaan. Isla markaana waxaa kaloo inay Somaliland xaalad wanaagsan ku jirto oo dhan walba markaad ka eegto, amni, dhaqaale, maaragtay arrimaha bulshada inta badan inay wanaagsan tahay, waxaa ku caddaynaya doorashada lafteedaan suuro gasheenba haddaynu xaalad xun aynu ku jirro. Runtii degenaansho siyaasadeed bay aynu ku jiraa oo xagga hoggaanka dalka ah. Mar walba dee hoggaanka dalka inta badan gacanta wax ugu jiraan oo maaragtay madaxweynaha dalka xukumaya, siduu qaabku wax u hogaaminayo, degenaansho uu keenay qaabku isagu wax u hogaaminaya maaha mucaaradku mid ay keeneen baynu ku jiraa. Kaasi waa dee waa inta aynu maaragtay dowladnimadeena iyo intay dee aadamuhu gacanta ugu jirtay maaragtay Ilaahay nagu ilhaamiyey inaanu qabano. Dowladdu intii ay mas-uulka ka ahayd oo dhan si wanaagsan bay u wadaayo, dalku xaalad wanaagsan ayuu ku jiraa. Xagga maaragtay bii'adda iyo cimilada iyo xilligaynu ku jirro, seasonka, waktiga, wakti fiican baynu ku jiraayo, dayrtii baynu ku jiraayo, si fiican dalka iyadoo lafteedu uga da-ayso, xilli barwaaqaa dhulka Somaliland oo dhan aan filaya in roobkooda gaadhay baynu ku jiraayo. Marka xaaladda guud ee dalka waxaan is odhan karaa waa mid runtii in Ilaahay loogu xamdiyo u baahan, dee lana ilaashado waxaa wanaagsan ee aynu haysana Ilaahayna siiyey.
Waa hagaag Mustafa, sida commissionka doorashooyinku ay shaaciyeen 19-ka November, 19-ka bishan hadda aynu ku jirno, waxay u asteeyeen in ololuhu si rasmiya u bilaamo. Adiguna maadaama tahay guddoomiyihii kambeynka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, gobolka Maroodijeexna uu yahay meesha runtii codadka ugu badan laga helo, bal hadda xisbiga Kulmiye muxuu ololihiisan ku gelayaa oo runtii bal ilaa hadda u qorshaysan, sideed ugu diyaar garoween?
Runtii waa su-aal fiican oo aan mar walba jecel lahay inaan maaragtay fagaarayaasha siyaasadda inaanu kaga hadalo on kusoo bandhigno. Dhawaana campaignku markuu bilaabmo runtii wax badan baanu kusoo bandhigi doonaa. Had iyo jeer mucaaradka maaragtay iyagoon wax qodobaysan oo muhiim ahoo dadku fahmaan, iyagoon ka sheegayn oon isdul taagahayn qodob qodob waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliilayaan, ayay dadka hadal maaragtay iska tiro badan oo aflagaado u badan oo miday qaab suugaanad u dhigeen ay heese ka dhigeen iyo miday maaragtay dad dee aan garanaynba xaaladda dalku maraya iyo waxay ka hadlayaan macnaheedaba ay u dhiibeen bay iska yidhaahdaan maaragtay dalku dib u dhac buu ku jiraa, sidanuu maaragtay waxaasu noqday. Annagu laakiin waxaanu 100% ku kalsoonahay campaignka waxaanu ku geli doonaa wixii kuna gelaynaa waxaanu dalka iyo dadka u qabanay baanu ku gelaynaa. Somaliland oo mar walba anagu aanu aaminsannahay dowladihii kala dambeeyey ha kala badnaadaana inay horumar ku jirtay oo tadawur ku jirtay, mar walba wax u kordhayeen, in xilligii ugu fiicnaa ay ku jirto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland halkay marayso, dhaqaale ahaan siday u degan tahay ay xilligii ugu fiicnaa ku jirto oo aanay Markaad eegto xilliga aynu ku jirra iyo doorashooyinka iyo xilligan oo kale markay marayaan, dowladaheenii hore waxay ku jiri jireen xilli ay qaadhaan bixiyayaasha iyo maaragtay iyo adduunya duni waxaan ma garanaysaa supporters kale oo external ah oo aan dadkeeda, dalkeena iyo dadkeena ahayn ay wax ka sugi jireen. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa iyadoo dhibaatooyin badan dalka ay soo mareen oo maaragtay dagaalale oo qaar aynu caalamka la qabno oo dhaqaalaha adduunka maaragtay wax u dhimay oo dagaalo dee ka socda goloobka ama adduunka meelo badan oo de aynu xidhiir la lahayn ay saameeyeen oo xanuuno epidemic iyo soo maray adduunka oo iyagana dib u riday maaragtay ama dhaqaalaha adduunka dhaawacay, oo inagoo waxaasoo dhan la qabna duruufo inaga khaas inoo ahaana jireen oo dagaalo sokeeye dalkeena ka dhaceen, in haddana aynu ka badbaadnay oo uu madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeyay xukuumaddiisu ay awood u yeesheen inay runtii sustain gareeyaan ama ay halkaa ku hayaan horumarkii dalku ku jiray, oo waxaasoo dhibaatooyin oo jira haddana uu dalkeenu horumar mar walba la taaban karo oo aanu qodob qodob sida mucaaradka hadal isku duuduuban oo aan la faalin aan la fasiri karin dadka u sheegi mayne, aanu qodob qodob isu dultaagayno inuu runtii dalkeenu ku jiray horumar noocaas oo dhinaca dhaqaalaha leh, dhinaca arrimaha bulshada leh, dhinaca maarata dhinac walba uu ku jiray, dhinaca arrimaha dibadda leh. Marka campaignkan waxaanu ku gelaynaa runtii buuggayaga siyaasadda ee Kulmiyana way maaragtay way ku qoran tahay, doorashooyinka 2024 way ku qoran tahay. Dadka wuu wada gaari doonaayo hadday imika aanay wada gaadhin. In badan oo kamida dadka wuu gaadhay, laakiin waxaan rajeynayna inuu wada gaadho. Barnaamijyaanu maaragtay ka baxa mediaha oo si joogto ah baanu dhiibi doonaa. Dee been dadka usoo bandhigi mayno oo qofku waxaanu qaban ilayn dadkii aanu lena iyo dalkanu lahayn waxbaanu ka qabanay baanu joognaayo onu weli hogaankiisi haynee, been dadka u sheegi mayno una soo bandhigi mayne. Markaanu idhaahno waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanay oo qodob qodob aanu u sheegno, dadku iyagaa dee ka jawaabi doona. Mucaaradku waxay kaga jawaabayaan ee qodob dhaqaale mucaaradku kama hadlaan iyo waxay ka bedelayaan dhaqaalaha dalka siduu ahaan jiray iyo imika siduu yahay kama hadlaan mucaaradku, waa qodob. Waxay ka bedelayaanna kama hadlaan. Bal haddee eeg waxbarashada halkay taagnayd iyo imika halkay taagan tahay iyo halkii uu madaxweyne matalan Muuse Biixi ugu yimi kama hadlaan. Kama hadlaan maxaan ku dhahdaay arrimaha dibadda siday halkay Somaliland taagnayd iyo halkay imika taagan tahay iyo arrimo badan oo noocaas oo kale oo aanay qodob qodob isu dultaagi karin. Sababta aanay uga hadlina wax kale maaha, waxay ogin mid walba inuu horumar weyni inuu maaragtay oo dhinaca nolosha iyo dhinaca saameynta adduunkaaba inuu jiro oo isbeddel noocaasi jiro oo annagu wax badan oonu ku faanay halkaa ku jiraan.
Laakiinse haddii aan Haddii aan kaa dhex galo xisbiga Wadani, markaad leedahay runtii kama hadlo dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, haddiiba xukuumadda madaxweyne Biixi mar walba xisbigii mucaaradka Wadani uu dhaliilaheedii uu ku tuso dhinaca waxbarashada, dhaqaalihii dhinacay ku liidatay, ma waxa weeyaan mar walba waxaad doonaysaan in idinka laydinkala hadlo dhinacii horumarka uunoo dee la yidhaha waxaasaa qabsoomay?
Dee mee kuwan laftooda nagiibow horumarka ahoo kamaba hadlaan. Bal adigu u fiirso. Had iyo jeer mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa mucaaradka saxda ah ee dee constructive-ka ah ee doonaya inay wax dhisaan oo halkan aad wax dhigtay maaragtay inay dhaafiyaan mucaaradka doonaya. Waxay sheegaan qaabka u waajahday arrin walba, qaabka ka duwan iyagu waajahayaan bay sheegaan. Iminka dhaqaalaha Somaliland halka Muuse ugu yimi ma sheegaan oo indicators kutusi maayaan siduu dhaqaalaha dalku marka ahaa, halku imika taagaya kutusi maayaan, marxaladuhu soo maray kutusi maayaan, waxay ku bedelayaan dhaqaale ahaan iyo meelahay wax ka bedelayaan ee kutusi maayaan. De waa wada sidaa matalan arrimaha dee nolosha bini aadanka saameeya, gaar ahaan reer Somaliland, meelaha ugu daran ee ay wax ka sheegayaan ee ay leeyihiin matalan ay dadku wax ka tabanayo ee dadka dhibaatada ku ah ee xukuumaddan ay ahayd inay wax ka qabatay ee aan waxba laga qaban, si specifica kugu tilmaamaya ma tilmaami karaan. Waxaasoo dhanna waxay uga gabanayaan waxoodu waa cay, waa aflagaado, waa dadka Somaliland inta badan maaragtay dee dhibaatadeeda jecel ee inay maaragtay dee baaba'daba jecel. Sawirada iyo mar walba waxa ay dadkaasi adeegsadaan ay soo qaataan ayay iyaguna sitaan. Mar qura dalkaas wax isbeddel ka samaynaya oo maaragtay Kulmiya waxyaabaha uu ama xukuumaddiisu waxyaabaha ay qabatay qaabkay u qabatay qaab ka wanaagsan oo ay u qaban lahaayeen dadka ay ku tusayaan ma laha.
Waa hagaag.
Waxyaabahaasay dadku runtii qiimeyn doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay maanta Somaliland inay dadka jooga, dhalinyarada weliba ee codka ugu badan bixin doonta, inay dad waxbartay yihiin, adduunka la socdo oo maanta adduunkiiba mobilkaasu ku urursan yahay. Madaxda adduunka ay daawadaan ee dalalka dimuqraadigii waxay ku campaign gareeyaan iyo sida maaragtay laysu challenge gareeyo muxaafidka iyo mucaaradku inay yaqaanaan. Marka runtii dadkaasaa wax qiimeyn doona.
100% waxaanu ku kalsoonahay inay dadku waxaanu qabanay oo wax la taaban kara ah oo la wada arkayo ah inay aada ugu qanacsan yihiin, soona celin doonaan.
Runtii Xisbiga mucaaradka Wadani, maadaama isaguna campaignkiisii dee runtii uu aada idii magaranaysaa challenge garaynayo, dee uu doonayo kursigii inuu ka ceersado, maadaama markaasi dee diiradda isaguna uu saarayo daldaloolooyinka xukuumadda ee dhinaca waxqabadka hadday noqoto, bal hadda adigu maadaama tahay guddoomiyihii gobolka Muqdisho xisbiga Kulmiye ololaha ugu matalayay, xisbigii mucaaradka ah Wadanina runtii guddoomiyihii campaignka waxa waa runtii in isku deegaan kasoo jeedaan, runtii bal hadda arrimahaasi sideed ugu babac dhigi karaysaan ku Kulmiye ahaan?
Madaxweynaha. De wallahi waan u babac dhiganaa. Horta intii aan ka idhi un baan umalinaya weli su-aashu inay tii tahay un baan umalinaya weydiisay. Annaga wixii aanu dalka iyo dadka u qabanay iyo horumarka iyo intanu gaadhsiinay oo la barbar dhigaya challengeska, macnaha caqabadaha, kuwa laftoodu dee nolosha waa ka mid. Waxaa mar walba la isbarbar dhigayaa fursadaha dowladdu haysatay, caqabadaha ka hor yimi, fursadihii siday uga faa'iidaysatay, caqabadii siday ula tacaashay u xalisay. Waxaasaa la isbarbar dhigaya. Waxaanu 100% ku qanacsannahay inaanu fagaaro kasta oo la isugu yimaado mucaaradka inaanu kaga garhelayno, inaanu maaragtay dhibaato kasta oo challenge ahoo dalkan nagu soo martay inuu Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi inaanu ka badbaadnayo, weliba annagoon haysanin marka ay xaalado adag, Nagiibow, marka xaalado adag dalku ku jiro, xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ee dalka markaa haysta adduunka oo dhan waa muwaadiniin, innagana waa saas oo kale. Had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa dee maaragtay siyaasadda caadiga ee normalka ah in xisbiga mucaaradkii marnaba cadowga dalkaa maaragtay duminaya inaan la soo safanin. Annaga dhibaatooyinka ugu waaweyn ee intii xukunka aanu haynay 7-daa sane Madaxweyne Muuse Biixi dalka hogaaminayana soo qabsaday, kuwa caalamka naga soo gaarhayay iyo dalalka jaarkeena colkeennaba mu ahayn. Xisbiga Wadani ayaa ahaa mushkiladaha ugu waaweyn ee lala tacaalayay ee dalka inaanu dagaal sokeeye ka ridin. Waabay isku talagaleen, iyagu way ka rideene, lagu talagelayay dee mar walba in la mitigate gareeyo, la yareeyo ugu yaraan dhibaatooyinka ay geysanayaan.
Bal maxaad markaa, bal Mustafa, halkaa dagaalka sokeeye xisbiga Wadani, bal hadda halkaa bal faahfaahiyo oo bal maxaad kusoo cadaynaysaa inuu dagaal sokeeye xisbiga Wadani dalka uu ka ridiyo?
Nagiibow, Saudiga waddanka joogay imise jeer bay jabhad sameeyeen Somaliland intii ay jirtay markii dagaalkii dagaaladii sokeeye?
Jabhadda weli Ilaa hadda afka lagama hayo xisbiga mucaaradka Wadani jabhadda iyagu ay qayb ka hayeen.
Taa miyaa la qaran karaa? Xisbiga mucaaradka buurta Gacan Libaax ciidankii galay, ciidanka qaranka laayay, madaxa iskaga wataagay iyaa lahaa. Haddama Eritrean bay ahayn, waynu is wada garanaynaayo, gebigeenuba wax yaroo wada xaafadaha is yaqaana baynu nahay. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan maleeshiya ah, sharci darro lagu abuuray, Wadani baa sameeyey, iyagay u dagaalamayeen, mabana qariyaane fagaarayaal bay kaga faaneenoo rag waddankan wasiire ka soo noqday baa meela ay dadka kala hadlayaan ee ka khudbadeynayaan lahaa mulkiilayaasha xisbiga Wadani baana noo oofureen baaba dee annaga ahaa. Marka oofureena dee ninkii jabhadda hogaaminayay ee dadka halkan maaragtay ciidanka qaranka Somaliland ku laayay ay buu ahaa.
Waa hagaag.
Marka mushkiladaha ugu waaweyn ee xitaa annagana lagu dooran doono waxaa ka mid ah inaanu dibindaabiyada xisbiga Wadani uu dalkan doonayay inuu geystay ee uu cadowga dibadda kaga soo duulay usoo raacay, inaanu taa lafteeda qaab xirfadaysan oo runtii farsamo ku jirto oo dulqaad ku jiro inaanu dalka uga badbaadinin.
Xisbigiina Kulmiye iyo xukuumaddaba, xisbiyada mucaaradka Wadani weliba haddii aan dul istaago, waxaa inta badan laidinku eedeynaya in runtii maanta ciidamadii qaranku ay joogaan Og oo runtii intaasoo masaafo maaligoo dee gobolkii Sool iyo waxaan ku leeyahay Gooja Cadde, waxaan ku leeyahay ciidamada qaranku fadhiismo u ahaayeen. Maantana xisbigii Kulmiye oo ololaha ku gelayo difaac qaran. Difaaca qarane uu gelaya maxay tahay xisbiga Kulmiye?
Dadkaa noo kala markhaati furi. Kulmiye waddanka horena uu difaaci jiray oo ragga hogaaminaya waa rag isagoo xaalad degan oo amni lagu jiro dhibaatooyinkii dadkan loo geysan jiray intay ka dhiidhiyeen usoo dagaalamay, dadkoo iska wada hurdo oo u badheeray dhib iyo in maarata ay dhintaan u badheeray. Horta difaac marka laga hadlayo, ninka dee markaa usoo dagaalamay isagoo dadku iska wada hurdo ee dadka ku dhiirigeliyey inay wax iska celiyaanay, looga baqan maayo kaasi inuu dadka cadowga inuu sheeyo usoo raacee. Sidaa ay marka horeba u difaacayan bay iminkan u difaacayaan. Mid baan laakiin kuu sheegaya, dagaalku adduunka o dhan wuu ka dhacaa, waanu iman karaa. Iminkana inaga dagaalaynu soo galay, qaar kalena inaynu geli doono waa hubaal. Noloshaaba ayaa adduunyadaasaa ku base garaysan. Qasabna maaha maalin walba inaad guulaysata, qasab maaha. Anigoo doonaya inaan dalka difaaco ayaan dee maalina horumar samaynaya yoon maaratay hore u kacaya, maalina dib laysoo celin karaa. Laakiin indhaha fayoobi mar walba dee waxay ka garaabayaan inaan dee inay sidaan u shaqaynaya ilan waanan guuleysan karaa, waana laiga guuleysan karaa, laakiin sidaan u shaqaynaya dee inaan dadaalayo oo wixii anigu aan Awood ahaan samayn karayey, qadarka Ilaahay baa iska leh inaan samaynayo. Annagoo qof halkaa isku leynayna, haddaad igu marka aniga lay legdo, markaan anigu legdana aad ka naxdo anoo ku arkaya ood ka xumaato, tiraa ragga kala qabta, marka aniga la yar fuulay ama aan simbirraxdana haddana aniga igu qosasho, goordhow markaanu kala tagno haddaad igu tirahdo markaan halkaa joogo maxaad ninka isaga celin weyday, adiga dii kuma dhegeysanayo. Anigoo de anigu waxba hagranba, markaan wax legdana waa wax iman karaa, in lay legdana waa wax iman karaa, laakiin inaad ila dareen tahay ood markaa ay dhibaata aniga igu dhacdo ila damqanayso, doonayso inaad wax iga celiso, iyo inaanad ila dareen ahayn ood inaan jaba jeceshahay, de way iska cadday. Annaga xisbiga Wadani naguma canaanan kara difaac qaran bay Kulmiya ka sheekeynayaan. Difaaca qaranka annagu waanu ku jiray, waanana ku jiraa. Muuse ciidanka Gambadho ugu yimi markii horena raggii xukuumadda ku dhiirigelinay mar walba ay ku garab taagnaa inay maaratay inay xadka gaadha ayuu ahaa. Xukuumaddii hore Kulmiyana wuu kula shaqaynayay inay hore u marto, dee Kulmiyun bay ahayd.
Laakiinse Mustafa, Ilaa hadda
Ii kaadi. xukuumaddii horena wuu kula shaqaynayay, isaguna ciidanka Gambadho ugu yimi oo dee Gambadho iyo Tukaraq way kala shisheeyaan. Dagaaluu ku galay Tukaraq, dhiig badani ku daatay oo faraa lagaga gubtay, wuu ku guulaystay. Dee in ciidankeena maalin laga guulaysto siday doonta ha u dhacdee dhibaato maaha, laakiin waxaa dhiba in xisbiga oo wax la qaadan kara aan ahayn in xisbigii ciidankeena ka qayb qaatay dagaalkii in la jebiyo ka qayb qaatay, dee inuu cid wax ka sheego, taasaa dee dadkeena waanay runtii waanay u caddahayo inuu xisbiga Wadani ciidankeena guuldarradiisa ku farxayay. Miidiyahoo dhan bay ku jirtaa, waxba imika laysu qaran maayo oo si qaawan baa imika haddii la hadhaa marka olu bilaabo cid waliba dalkan waxay gashatay iyo waxay ka gashay waa lasoo wada saaraya.
Laakiinse xukuumaddu maxay soo bandhigi weyday bal sababtii jabkan ciidanka qaranka ka dambeysay inay oo kasoo baxaan ciidamadu?
Yaa qariya.
Ilaa hadda Xukuumaddu meedaa soo bandhigtay?
Dee yaa qariya. Dee lamaba qariyo, maxaa laga soo bandhigi? Tiifiyadii ku jirtaaye. Ciidankeenu oog 8 bilood ayuu Tukaraq ku dagaalamayay iyo Lascaanood eriyadeeda, siday doonta ha ahaatee ciidankeenu halkaa uu ka soo baxay, baabuur baa laga qabsaday, maxaabiis baa laga qabsaday, taama cid baa diida?
Ilaa hadda maxaabiistii bal xukuumadda kama hadal meel ay ka
De maxaa looga hadlaya maxaabiista in la hayo? Maxaabiista waa la ogyahay, dagaalkiina muu dhammaano, imikadanay jiidda laysor fadhiyaaye in dagaalkaas iyo sidii wax laysaga celin lahaa ama dadka reer Somaliland, dee kuwa halkaa kasoo jeeda bar baa reer Somaliland, laakiin shisheeye badan oo Somaliland neceb ayaa kusoo jira dagaalka oo in la dagaalamay marka hore in la dagaalamayay. Sida looga arrintaa looga tabaabulshaysanaya Somaliland looga badbaadinayay xuduudaheedii loo gaadhayo, mucaarad arrintaa nagala socda oo dhaliilaha iyaga sheegaya unbaa nagala hadli karee. Annaga ninkii cadowga la socday ee weli Cabdirasaaq Khaliif uu ka tirsan yahay xisbigoodu annaga waxba nooma sheegi karo. Dadka reer Somalilandna intaa way arkayaanoo dad wax loo sheegaya maaha, waa dad indhahooda qaba.
Khaliif Mustafa, haddii aan kaa dhex galo, ilaa hadda xaguu kaga tirsan yahay?
Miyaad maqashay meel Wadani ku cambaarayeen xitaa?
Waay soo Soo kuwii warbaahinta ka sheegay.
Miyaad maqashay? Ciraa Musharaxee miyaad maqashay? Kamay sheegin.
Soo kuwii warbaahinta ka sheegay Waxaa ku leeyahay arrinta.
Ma jirto. Cabdirasaaq isagoo hadlay, isagoo Cabdirasaaq hadlay maalin dhexaasaan maqlayay, isagoo maaragtay Xirsi si yaroo dee maaragtay aan waafi ahayn isagoo uga yar hadlay. Wadani waa xisbi aad iyo aad u ballaaran wey, waa xisbiga dee doorashadu imanka naga dhexaysa challenge garaynaya ee xoogga ah, madax badan buu leeyahay, kaadiriin badan buu leeyahay.
Xisbiga Maxaad ka aaminsantihiin xisbiga?
Kamaba hadlaan. Cabdirasaaq Khaliif isagoo isagu yidhi Somaliland maan aaminsanayn, umaan shaqaynayn weligayba, oo sidaas soo caddaystay ayaanay ka hadaleen. Dagaalkoo socda oo Cabdirasaaq guuray oo uu Laascanood gudaheeda dagaal kusoo jiro ayay reer Wadani u doodayaan Cabdirasaaq Khaliif oy lahaayeen xilka lagama qaadi karo, oo miidiyaha meel walbay ku jirta. Waxaasoo dhan waa lasoo bandhigaya, idinkuna waa haysaane. Nagiibow, dee su-aalo kale oo fiican weydii.
Waa hagaag Mustafe, bal hadda xisbigan mucaaradka Wadani runtii challengeska adiga ka dhexeeyo mar walba waxaad ku eedeysaan inuu magaranaysaayey aanu dee waxa natiijada lagu celceliyaa xukuumaddiini inaad natiijada uu aqbalo xisbiga mucaaradka Wadani, inuu magaranaysaayey bal natiijada magaranaysaayey looga fadhiyo inuu aqbalo. Bal hadda idinka yaa idin ballan qaaday bal inay tartan ba idinka dhexeeye inaad aqbali doontaan natiijada?
Waanu aqbalaynaa. Horta kelmaddaasi afkooda kama soo baxdaba, way ku adagtay. Niman dhalinyaro ah oo waxaad arkaysaa meelaha ka hadhadlaya oo dee waxaad garanaysaa in meel wax looga soo wada sheegay oo la yidhi waxa ayaan laydinka maqlin. Anigu gobolka Maroodijeex baan xisbiga Kulmiye campaigner uga ahay, waa gobolka ugu codka badan. Waan ku matelaa Muuse Biixi anigu oon doonayo inaan mar labaad kursiga kusoo celiyo idamka Ilaahay. Waan ku matelaa oo halkanaan ka caddaynaya haddii doorashadaasi si xor iyo xalaalaba u dhacaysa, commissionkaasa inoo haye, haddiina laga helo waanu haninayna, waanu hambalyaynaynayo. Muusa hambalyaynaya, madaxweynaha hambalyaynaya, anaa hambalyaynaya oo cid walba hambalyaynaysa. Ninka Ilahay soo saaray inoo madaxweyne noqon doona. Lakin waa adiga arkay dee xisbiga Wadani say uga hadlaan. Ma runtii dhaliilahooda wax la soo koobi karaba maaha. Tay shacabka reer Somaliland noogu kala markhaati furayaan ee madaxweyneyaasha soo socda lagu kala dooran doonaana taasay salka ku haysaa. Waxaanan aaminsanahay dadka reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Somaliland waa dad dalkooda jecel, cidda hagi karta garanaya, Cid waliba cidday ku xidhan tahay garanaya, nacabkooda iyo gacalkooda kala yaqaana. Waa sababtanu mar walba aanaan isu xiijinba, eenaanu caytamin, eenaan hees aflagaadaa u samaynin, inaanu soo noqonayno, Muuse kursiga mar kale kusoo noqonayo ayaanu garanaynaa. Ooyina mayno, hoos kor iyo hoosna u ilmayn mayno, wax ooyaana naguma jiraan ba annaga. Markaa taasaa la soconaysa.
Waa hagaag, Mustafe, bal hadda waxaan ku leeyahay xisbigan mucaaradka ee Wadani, bal maanta bal ka Kulmiye ahaan maxaad ka aaminsantihiin?
Wallahi waxaanu aaminsanahay dee horta xisbi dadka ku jira ay muwaadiniin yihiin. Eeg, waa in inteeda halkeeda la dhigaa, laakiin ay wax badani ka qaldan yihiinoo qaabkii wax loo mucaaradi lahaa ay runtii tog dheer la xushay oo qaladaad badani uu ku dhex jiro. Cadowga shisheeyaha ah ee Somaliland inay dunta nacibna uu jaanisyo badan oo uu maaragtay uu ku soo dhexgeli karo, uu faragelin ku yeelan karo maaragtay uu ka helay. Waxa taa u raacda weliba kelmadda la yidhahda isbeddel ayay ku celceliyaan xisbiga Waddani. Meelo badan baa runtii lagaga hadlay. Xisbigaa qof cusub ama qof dhalinyaro ah oo platformka siyaasadda ee Somaliland iminka ku cusub oo wax laga filan karo oo aftahana oo inala hadla oo la yidhaahdo wallahi qofkaasaa la aamini karaa, horta ma hor socdo. Dhammaan dadka ku jira waxay soo wada qabteen. Adigaagana giba dhalinyarada baa wada garanayo intii xitaa Kulmiya jiray oo qor dowlad kaleba haddaanad gaadhin, labadii teerame Kulmiya doorashada ku guuleystay, tii madaxweyne Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi, inay dadkaasi dhammaantood system ka soo shaqeeyeen. Hadday dhibco madmadow dadka qaar leeyihiinna, kuwii ugu badnaa kuwii lahaa ay yihiin. Dee caqligooda waxaad ku garanaysaa runtii dadka dee aflagaadayn maayo, laakiin meeshaas inaan maaragtay dee caqligii saliimka ahaa aan lagu soconin waxaad ku garanaysaa ninka xukuumadda u soo shaqaynayay 7 sannadood ama 5 ku gaadhay ama 4 ku gaadhay ama 6 ku gaadhay, intaa dadka la hortaagnaa si fiican baa loo shaqaynaya, xukuumadda waxba idinkama hakran, wanaag badan bay samaynaysaa, ee meel walba hadalka wanaagsan la taagnaa, maalinta xilka laga qaaday intuu mucaaradka galay yidhi Muuse dalka laga badbaadiyo, dee qofkaa maxaad ku macnayn lahayd adigu? Waddani dadka gebigooda ka buuxa ee shaashadaha inoo soo hortaagan ee halkaa ka taagan waa dadkaa. Bal u fiirsan adigu markay shaashadaha soo taagaan, hebel cusub iyo hebel aad hadalkiisa dhegaysan karto minute, labadii hadaloo dee kii hore ee weliba eeg hadale kale fog maaha. Ninka xukuumaddii Udub soo shaqeeyay, Daahir yaa u soo shaqeeyey, hadduu wax ka sheegay imanka halkan dee waad yar dhegaysan karaysaa, waxaad oranaysaa dee ma mar haddaanu xukuumaddan ka tirsanayn waxbuu ka sheegi karaa. Dowladdii Cigaal ninka usoo shaqeeyay siyaasadda intaa ka maqnaa waxbaad ka dhegeysan kartaa, laakiin ninka Muuse ammaantiisii meel walba ay ku jirta mediaha uu ammaanayay ee uu lahaa waa nin indhaha kala haya, waa nin mujaahida, waa nin wanaagsan, waa nin caynkana, inuu maanta haddana caayo dee haynoo macneeyo halkii wax iska bedeleen.
Waa hagaag, laakiinse Mustafe, sidaan ka warqabno, maadaama xisbigan Wadani ay ku jiraan rag runtii xisbiga Kulmiye hore usoo dhisay oo labadii xukuumadood weliba dee Axmed Siilaanyo iyo Muuse waxaan kuleeyahay qayb ka ahaa inay talada dalka ku guuleystaan, maanta ay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro, runtii miyaa la odhan karin shaxda xisbiga Kulmiye doorashada ku gulayo wax badan bay magaranaysaa ay wax ka fahmayaan?
Inay dad Kulmiye ku jiray xaggan u yaacaan, qaar Waddanina xaggan ku jirayna xaggan u yaacaan, guushu taa kuma xidhna. Guusha horta waxaa hormoodkaa hogaamiyaha ka ah, tiimka la shaqeeyey iyo dalka waxay gashadeen iyo waxay ka qabteen baa ka ah, ideolojiyadda mucaaradku ku hawlgelaya iyo ay kusoo hawlgaleen. Imanka Kulmiye kuwa ka tegay ee halkaa tegay shaksiyan unbay ceebaysan yihiin oo dee wixii ay 7da sano ku shaqeynayeen ama 6da sano ama 5ta sano ninba inta kusoo gaadhay ayuunbaa dee la weydiinaya iyaga. Taasaa bermadow ku ah, waa taasi, waa ta shaksiyadda. Laakiin fikirka ay xambaarayaan Waddani buu sii dhex yaallay. Fikirka Waddani ku hawlgelayay iyo intuu mucaaradka ahaa siduu u shaqaynayay ayaa la garanaya. Ta lagu kala guulaysanaya horta waa taa. Ee wuxuunan kuu sheegayaa dadka annaga naga tegay ee Kulmiye ka tegay ee xaggan galay ee xukuumadda ka tegay markii xilka laga qaaday, dadkaasi waxba ma xambaarsana. Dadkaasi waa kuwa wuxuun caaya, fikir ma xambaarsana, ideolojiyad ma xambaarsana. Oo dee ninka intuu Kulmiye ka tegay Waddani tegay, dee ay marka horeba ideolojiyad uu aaminsan yahay iyo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin Kulmiye Waddani mabuu kala garanayn. Waa dad runtii aaminsan is yidhaahda marka ay shakiyaan. Mar baa jira somaad arag hadallo in badan siyaasiyiintu yidhahdana, waxaa jirta tidhahda waa marar badan oo fuluu shakiyay baanu soo marray. Huuhaada markay arkaan dadka qaar baa maalin walba qolada banaan baxaysa yidhahda kuwanaa guulaysanaya. Maalinba qolada soo baxda maarata ayaad arkaysaa qofka odhanaya wallaahi waa laydinka dhaqaaqay. Maalinta dambe haddana idinku baxaysaan soo koranaya soo dadka ba idinku idin taageersan yahay. Siyaasiyiinta naga tagtay badankooda waa noocaasoo maalin Wadani uu calanka maaragtay oraajkii uu meel si fiican uga muuqdun bay khaakhayranaysa yidhahdeen niyo malaa xagganay dawlad ka dhalanaysaayo, malaa halka kuyugu halkan uu ka dhow yahay, malaa tiini way tegaysaa.
Mabda iyo ujeedo iyo intaa waxaan ahayn oo halkaa dhaafsan dadkaasi ma laha. Iminkaan kugu celinaya.
Waa hagaag, Mustafe Celefweyn. Runtii waxaa isugu yimid qaar ka mid a odayaasha dhaqanka kasoo jeeda bariga Burco. Go'aamay soo saareen. Go'aamada waxay ku sheegeen inay ku dhisayaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka ka. Bal hadda saameyn intee leeg bay xisbiga Kulmiye arrintaasi ay ku yeelan kartaa?
Haba yaraatee wax intaa leeg naguma yeelanayso, waanan kuu sababeynaya. Horta waxaad ogaataa, codka waxaa bixinaya waa dad mahriyo. Dee xoolaha uu ninka lihi kolba dhinac u kaxeeya. Salaadiintu dadka male, waxay doonaan ahaadaan. Kuwa annaga iminka Kulmiyana taageersana doonayo inuu Muuse soo noqdaana dadka ma laha, oo dadka Kulmiye u codaynaya iyaguma wadaan. Kuwa Waddani taageersanina ma laha dadka, oo dadka Waddani iminka taageersan iyaguma wadaan. Ee hadday caawa intii halkaa ku jirtay annaga noo yimaadaan, dadka beesha hadaf ku dhufatay Habar Jecle ee nasabka ah ka tirsani inta Waddani goosatay inay u codaysa horta way codaynaysa. Hadday macaa intii halkaa ku jirtay annaga caawa noo yimaadaan, annagu dadka sidaa aaminsan baanu nahay. Dadka annagu waxaanu aaminsannahay waxaa lagu kasbanaya lagu soo kala jiitaa inay waxyaabaha horen kasoo sheekeeye tahay, inaanay ahayn suldaan hebe suldaanow hadal. Dadka sidaa waxaa aaminsani halkay iyaga cirka roobka. Waxaan kuu sifaynaya may nimankii halkaa ka hadlay salaadiinta runtii caayi maayo oo ixtiraam bay leeyihin, waana salaadiin. Kuwa aan xataa salaadiinta hayn waa dad runtii wax kalahoo muxtarimahoo dee reer Somaliland. Laakiin mid baan kuu sheegaya, halkaa ay maaragtay sumcad ahaan maanta bulshada reer Somaliland ka dhex ka taagan yihin baan kuu sheegaya. Nimankaasi nimankii madaxweynuhu uu dastuur jebinta u sameeyey ee ururadii sharciga ku yimi ee doorashada ka qayb geli lahaa iyaga awgood loo bireeyey ayay ahaayeen, ee iska dhigay dhexdhexaadka inagoo xaalad adagoo dagaal ku jira ee toodii la qaatay ee ururo badan oo maanta tartami lahaa, madaxtooyada ku tartami lahaa, saaxadda lagaga saaray hadalkoodii buu ahaa. Dad badani waxay warkayeen nimankaa niman siyaasadda Somaliland dhexdhexaadka, laakiin dad kale oo badan oo siyaasiyiin oo indheergarada oo wallahi anigaygaas ku jiraa maalintaa. Anigu waxaan aaminsanaa inay nimankaas waddan yihiin maalintaaba, laakiin haddana madaxweynaha go'aankaa dadkii ku taageeray baan ahaayo. Isqabqabsigu ma fiicne, maalintaa badbaadaan arkayo. Waxaan idhi dadku wada indheergarad maahee, in badan baa aaminsan in go'aankaasi go'aan dhexdhexaada yahay, kuwaasaynu raacaynaa, Ilaahay baynanu tala saaranayna, wixii kale aynu dalka ku badbaadinayna aynu nimankaa iskaga ilaalinayno, dibindaabyadooduna waynu iskaga ilaalinayna. Nimankaasi kalsooni badan oo shacabku ku qabay bay lumiyeen. Beesha Habar Jecle lafteedii baad arkaysay meel walba iyo tuulo walba iyo deegaan walba siday uga hadlaysay. De waa runtooda. Dadku inta badan waxay lahaayeen Habar Jeclo maaha wax 2 saacadood isku shiri karaa, maaha qol yaroo 4 by 4 mitri wuxuu intuu qaado ay 10 nin go'aankooda ku dhawaaqi karaan. Shirkaasi siduu ku bilaabmay, beeluhu markay shirayaan ee go'aano masiiriya kasoo baxayaan waa adiga arka. Habar Jeclo beriga garada kusoo shirtay Saleebaan iyo kala reebaysay Siiraanyo, shirkoodu siduu dee dhulgariirka u ahaa iyo siduu maaragtay u muuqday waa adiga ogaa. Muuse Biixi maalintii ay beeshiisu lahayd intaynaan beelaha kale Somaliland codka u doonanayno maaragtay horta inagu kala hadhno, oo Jamaal Cali Xuseen iyo meesha ku jireen, dariiqadii la maray waa adiga ogaa. Beeluhu markay shirayaan, weliba dee beelaha waaweyne markay shirayaan, shirkoodu wax dhib yar oo aayar qol lagu maamuli karo oy 10 nin oo isku afkaarihi oo weliba xisbi ka tirsanay ay maamuli karaan horta maaha. Dadkiina taageersanaa beesha beelweynta Habar Jeclo, dadkii xisbiga Kulmiye taageersanaa ee xisbiga aasaasiyaashiisii ahaa ee ahaa lafaha xisbiga, jiirhka xitaa maaha, lafihiisa ahaa, halkoodii bay taagan yihiin, lana lagaga badin maayo. Doorashada iyo codkaanay ka muuqan doontaa. 10 nin oo qol dhexdii go'aan kaga dhawaaqayna, hadday anaga kuwana taageersanay Habar Jeclo ay go'aan qol kaga dhawaaqaan, ma saameynaya reerkeen.
2017
Nin waliba halku doonayay buu codaynaya. Waa sidaa.
2017 markii madaxweyne Biixi beeshaasi runtii ay dhisisay ee ay go'aansatay inay dhisto, runtii wadikii waxaan kuleeyahay xisbiga Kulmiya uu soo dhameeyey weli arrintaasi, waxaan kuleeyahay u sacbatumayey. Ma maanta markii ay yidhahdeen xisbiga Waddani baanu dhisanaa ayuu xisbigii Kulmiya arrintan kasoo horjeedaa miyaa?
Dee maye, maalintaaba xisbigun bay ku jireen. May odhan dee imakaba Habar Jeclo dhame Habar Jeclaa tiri maalintaana codka waa la kala badsaduune. Beersa Habar Jeclo dee codkeedu Kulmiyun buu u batay, laakiin berigaaba dee Waddani bar baa u codeeyey, iminkana lama diidana, bar baa siinaya. Laakiin mar walba waxaanu aaminsanay, waxaa jira adduunkaba way ka jirtaa meelo, waxaa jira imanka Maraykanka oo kale xisbiga Dimuqraadka waxaa jira gobollo uu mar walba iyo state uu iska leeyahay isagu oon lagu marmin. Republicankuna waa saas leeg. Gobollo waxaa jira swingiska la yidhahyo lagu had iyo jeer lagu tartamo oo undecided voteska dadka la yidhahda ay joogaan. Meelaha waa la yaqaanaa. Beesha Habar Jeclo marka Kulmiya tartan ku jiro, hadday doonto isdaane ha ka sharaxnaatee, undecided vote Habar Jecle dhex yaallo oo weyne ma jire ee halkay ka tirsan tahay waa la yaqaanaa, halkoodii baana yihiin. Xisbigana imika iyagaa ka guddoomiyaho, ninkaa haliyeyga ah ee Maxamed Kaahin la yidhaha ee mujaahidka ah ee dalka xaqa badan ku leh ayaa xisbigii Kulmiye guddoomiye ka ah. Marka annaga intaa in leego walaacihi Nagagama jirto codkii beesha Habar Jeclo inuu dhinac naga marayo, nalala qaybsan maayo xataa, laakiin dee kolley waxoogaa dee ciyiya way ka bixinayaan codka.
Waa hagaag, Mustafe. Dowladda Federaalka Soomaaliya runtii waxay si gaara ugu heshaa doorashooyinka Somaliland, waxayna sheegtay in doorashooyinka Somaliland ay si gaara ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada iyo waxaan ku leeyahay foodka dee Somaliland 13 November la filayo. Ayaa ugu jirtaa inay doorashooyinka Somaliland ay daneeyaan?
Danta Somaliland ugu jirta Soomaaliya inay had iyo jeer doorashadeeda ka hadasho, de waxa wey adiga arko waa dalkaa inagoo dee ka madax banaan iminka dowlad ah oo adduunkiiba adiga arko horta dee halkaynu maaragtay arrimihii dibadda Soomaaliya maanta sidaynu isku nahay waa adiga arkay. Weligeen heerkaa maynaan gaadhin innagiyo Soomaaliya. Maanta dalka cabashada badan innagaa markii hore ka caban jirray, laakiin dalka ka cabashada badan iminka waa iyaga. Kol Masar ay u cararaan, kole Turkiya u cararaan, waa adiga arko dee cabaad bay kaga dhigtay. Fadhiga ugama kacna inagu. Horta meelaan dee weligood laga qaninin baynu ka qaninay Soomaaliya, oo horumarada waaweyn ee aynu samaynay ee aan hubo in madaxweynaheena qaranka ee ictiraafkiina iminka fooda inoo soo saaran yahay keenay, waxaa soo qayle ah cadowgeena kaga yeersiiyey, waa sababaha horta loo soo celin doono. Soomaaliya dal ma ogola inaynu dowlad noqono. Waa adiga arko 33 sanay fadhiga ka kici kara leeyihin, nolol xumay dadkoodii ku nool yihiin. Oo anigu waad ogtahay xataa inaan halkaa inaan mar tegay anigoo balisiri bal hadda Soomaalidii bal dib u raadi, waa adiga ogaayoon halkaa markuu yar qaldamay. Meeshaas wax ka soo naasacad ma jiraano. Markaa xaalka Soomaaliya waxa weeye waa baqale mana dhasho, wax dhalana ma doonto, oo inaynu kacno oo gobonimadeenii 60kii aynu ambinay ee Ilaahay mar kale inoo soo celiyey ee dadkeenu fahmay inay qaldameen ayay horta dadkaasi ayay siyaasiyiinta Soomaaliya koonfurta dadkooda odhan maayeen ayay ka xun yihiin inaynu cagaheena isku taagno. Laakiin jaaniska quraha iminka ay maaragtay haystaan waxa weeye waa xisbiga Wadani oo nasteex u arkay cid kasta oo maaragtay kursiga ku garab istaagaysa inay fuulaan, xataa nacabkeenii nasteex u arkayoo waa adiga arkay Soomaaliya madaxdeedu fagaarayaasha maray ka hadlayaan maba qariyaan, toos bay u yidhaahdaan. Waa adiga arkayey Fiqi ra-iisul wasaarahooda, waa adiga arkayey qof kasta oo Soomaaliya ka hadlaa inuu favor u yahay uu u arko inay Soomaalinimadu kusoo dhawaanayso xisbiga Wadani inuu talada dalka yimaado ayay runtii u arkaan. Waa qodob kale oo aanu aaminsanahay inuu naga caawin doono inaanu sii hayno kursiga, maadaama oo cadowga Somaliland annaga noo yaqaano cunsuriyiin ku adag dalkooda, dadka kale ee faragelinta ku hayana neceb oo cunsuriyadda ay nagu sheegaana intaa tahay. Waxaan aaminsanahay xisbiga dhabta ah ee Somaliland lagu hadlayn kara ee ay mujaahidiintii hogaaminayaan inuu Kulmiye yahay, isagaana mar kale la dooran doono, waana darki doontaa insha Allah.
Mustafa, Soma imika doorashadii waxaan 30 cisho meelaha ku dhow ayaa ka hadhay, magaranaysa xukunkii madaxweyne Biixi uga hadhay. MOU-ga heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wada gaadheen ilaa hadda ma fulin, heshiis rasmiya ma noqon. Ma waxaad leedahay madaxweyne Biixi 30-kaa cisho gudahood ayuu aqoonsi ku keenaya?
Maya, 100% kuma lihi. Waayo wax kasta oo qaybahoo aan la gaadhin, haddii xitaa maalin date la qabtay la samaynayo, ila haddana lama wada xaqiijin karo, dee qof islaamaan ahay. Laakiin wuxuunan kuu sheegaya, Itoobiyana weli waa on the track, kamay bixin heshiiska MOU-ga, kamay bixin, Somalilandna kamay bixin. Labadabana waxay u arkaan inay danta dadkooda iyo dalkoodu inay ku jirto heshiiskaasi inuu fulo. Waanu fulayaa sooner or later, ama imikuu fuli oo ictiraafka ayaaba iman iyo heshiiskaasoo la dhaqan geliyo doorashada ka hor, ama waanu soo noqonaynaayo dee annagaa samaynay road mapkan. Dadka Somaliland nin road mapkaa aan maalin qura taageerin oo la dagaalamaya dee keeni maayaan. Qofka reer Somaliland ee road mapkaa aanu jeexnay ee Somaliland lagu ictiraafayo, haddii uu xitaa isagoo qabyo ah uu Muuse Bixi doorashada saa ku galo, qofka reer Somaliland ee ka codeeya de waa qof qabyooyinkaasi inay maaragtay halkooda isku taagaan, waa qof doonaya. Mana qabo dadkaygu, waan aqaanaa, dhallinyaradaydaan aqaanaa, dumarkaygaan aqaanaa, inaanay road mapkaasi inuu guuldaraysto Kulmiya sameeyey. Wax kasta oo horumarihi wuu ludaayo, process buu qaataa. 5 sano ayay heshiisyada qaar qaataanoo marba waa package dhan. Waxani heshiisku maaha uun ictiraafka kuma jiro oo qura, 10 wax ama 15 wax baa ugu yaraan ku jira oo labada dal waxaan ku ay ka heshiinayaan. Markaa packagekaasoo dhami ma dhib yara dee in bil iyo laba iyo saddex iyo afar in lagaga gudbaaye. Dal waliba dhinaciisuu ka eegaya waxa maaragtay side effect noqon kara ee xaggiisa kusoo noqon kara ee wax yeeli kara, waa la iska shaandhaynayaa. Wax labada dalba u cuntamo oo mutual understanding waxa la yidhaahdo oo labada dalba dantooda ku jirta ayuu noqon doonaa. Ama imikaa lagu dhawaaqi doonaa heshiiskaas iyo maaragtay la saxiixi doonaa inta doorashada ka horeysa, ama dadka reer Somaliland way arkayaan cidda wadee oo cidda kasoo horjeeda oo wadanayo in heshiiskaa maalina taageerin dooran maayaane, Muusa lagu dooranaya inuu heshiiskaa dhamaystiro, idamka Alle wuu dhamaystirmaya.
Waa hagaag, inagoo gabagabadii barnaamijka ku dhow, Mustafe, bal hadda maxay tahay fariintaad u dirtid taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, maadaama tahay gudoomiyihii gobolka Maroodijeex kamika?
Horta anigu waxaan aaminsanahay waa nasiib badanahay.
Waayo waxaa jira waxyaabo dee maaragtay kartidaada dee mararka qaar iyo haddaad aftahan tahay, karti badan tahay, nin ragaa tahay, wax kasta ahow, mararka qaar dee aanad kusoo celin karin. Oo waxaa la yidhi beri ayaa jiilaal adhaxdii dee xilliga maaragtay aynaan dee inta badan baranin inuu roobdoo ayaa dadka abaar xumiyadoo haysaa wadaad la yidhi kaale quraan akhri, roobdoon kaale akhri. Runtii Ilaahay roobka xilli walba uu shubi karaa, laakiin wadaadku xilligu yaqaanaayo inta badan roob xilligaa lama arko, cirkina uu yareego. Deetana wuxuu yidhi, "Waar xilligan roobmadee ahay fashilinina, xilligan xilligii roobka maaha, cirkana waa arkayaaye, hay fashilinina," buu yidhi. Waxaan uga socdaa waxa weeye, dee iminka meelaha qaar haddii aan gobollada qaar kasoo jeedi lahay oo gobollada qaar lay magacaabi lahaa, dee waan runtii culays badan ba ay fuushanaan lahaa, waa aad bay maaragtay igu dhib badnaan lahayd. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa iyadoon 80% ama 95 ku kalsoonahay in xisbiga Kulmiya mar kale guuleysan doono, in aniga halkan joogaa mar ay tahay gobolkii ugu codka badnaa Somaliland oo gobolka Maroodijeexo dee ilaa Gabiley ilaa Balligubadle ilaa maaragtay ay ku jiraan, marka doorashada laga hadlayo deegaan doorashada ay ku jiraan gobol ahaan, inuu yahay wax ku dhow 45% codkii Somaliland, waaba kala badh ayaa ku dhow yahay gobolkaas. Aniga guddoomiyaha laiga dhigay campaignkiisa inta badan waa Kulmiye stronghold area, macnaha waxa weeye waa eriyooyinkii uu Kulmiye ku xooganaa ee dadka xisbiga ku abtirsada ay kasoo jeedi jireen weeye, oo adiguba dee garanayso oonay marnaba dhicin doorashooyinkiina soo maray in xisbiga Kulmiye lagaga guuleysto. Horta gobolkaasaan joogaa, waxaan aaminsanahay inaan wax badan oon ku campaign garaynana, haddii iyada lafteedu caqabad kale igu noqon lahayd dowlad fashilantay iyo hogaamiye fashilmay, haddaan doonayo inaan maaragtay dhiso hogaamiye waxaan ku idhi kaga oohiyey cadowga oo Somaliland lagu halayn karo, iyadoo aan jirin usoo dagaalamay, dhismaheedii 34-kaa sano kasoo qayb qaatay oo aan maalin dalka ka bixin, guri kasta iyo meel kasta laga garanayo, taariikh iyo sumcad wanaagsan dalkan ku leh, 7 sano oo uu madaxweyne ka ahaana runtii wuxuu qabtay sida cadceedda ay u muuqdaan. Ninkaana waan wadaayo. Markaa waxaan ahay macnaha optimistic inaan maaragtay rajo badan baa igu jirta iyo maaragtay kalsooni in dadka gobolkuna by default marka horeba ay isaga ahaayeen dad marka hore taageeradooda Kulmiyo badan tahay, madaxweynuhuna igu saaciday in maaragtay dadku codka siiyaan oo uu wax badan qabtay, iyo aniga lafteedoo dee yaan hoos isu dhiginay aan isleeyahay dee waxa gobolka Maroodijeex lagugu xulay inta laga shiray oo reer Maroodijeex oo dhami ay kugu garteen inaad campaignka gobolka hogaamiso, in runtii tahay dee karti iyo wax lay bidayo. Taasina qayb bay idamka Alle ka qayb qaadan doonta, qayb bay ka noqon doontaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, anigana igu asturo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu idinku soo afmeeraynaa waraysigaasi gaarka ah ee aanu ka qaadanay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mustafa Qodax. Aad iyo aad ayaanu kaga mahadcelinaa, Mustafa, waraysigan iyo Kow TV.
Aad iyo aad.
Tan iyo kulan dambe oo xiiso badan.